Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henno waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka oo maanta Muqdisho ku qabtay burcad dhac geysanaysay. Xubno ka tirsan kooxda Daacish oo la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Qaar ka mid ah deegaanada Galmudug oo maanta looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Qaramada Midoobay oo malaayiin doolar ugu deeqaysa abaaro dalal ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Maamulka magaalada Mandheera oo faahfaahin ka bixiyey dagaal halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Iyo ku dhowaad 8 askari ka tirsan ciidanka amniga Masar oo lagu dilay gobolka Siinaai.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Ciidul Mubaarig. Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 5ta bisha lixaad ee Juun sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ciid mubaarak. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidamada ammaanka ayaa Muqdisho kusoo qabtay burcad dhac ka geysan jirtay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Yoonis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta howlgalla ay ka sameeyeen degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, waxay ku soo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dadka shacabka ah ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha iyo kuwa usoo adeeg doonto. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiya Xuseen Axmed, qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook oo uga hadashay kooxdan burcad ah ay soo qabteen ciidanka booliska saldhigga degmada Howlwadaag ayaa tiri: ciidamada boolisku waxay gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah, tiradoodana gaaraysa laba ruux, kuwa oo hubaysan, bulshadana ku dhacaya suuqa Bakaaraha. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka degmada Howlwadaag sida ay boolisku ugu wargeliyeen kooxdan dhaca geysanaysay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaanoo kale koox burcad ah iyo ciidamada booliska ay ku dagaalameen bartamaha suuqa Xamarweyne, waxaana ka dhalatay soo qabashada ragga in hal qof oo shacab ah u geeriyoodo iyo dhaawaca laba ruux oo kale, iyadoona markii dambe dagaal kadib lagu guulaystain gacanta lagu soo dhigo kooxdii burcadda ahayd. Booliska Soomaaliya ayaa kordhiyey maalmihii u dambeeyey la dagaalanka kooxaha burcadda ah dhacaan u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho.
Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay xubno ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaanada bari ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiyo warkan.
Diyaaradahan dagaalka aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka uu leeyahay ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn dhanka cirka ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee jooga Afrika, islamarkaana loo soo gaabiyo Africom, ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeymaha ka dhacay gobolka Bari, waxaana ay sheegeen in ay ku bartilmaameedsadeen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen, sida la sheegayo, dagaalamayaal ka tirsan ururka Daacish ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weerarka dhanka cirka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, kuwaasi oo dagaal kula jira ciidamada maamulka Puntland, waxaana la sheegay bartilmaameedka inuu ahaa buuraleyda Golis, halkaasoo dhowr fariisamo ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Daacish. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu joogteeyo, sida uu hadalka u dhigay, weerarada dhanka cirka ee uu ka geysanayo deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, ilaa uu sheegay ilaa inta laga soo gabagabeynayo howlgalka Africom uu ka wado gudaha dalkan. Weerarka dhinaca cirka ah ee labadii bilood ee ugu dambeeyey ee diyaaradaha dagaalka Maraykanka uu ka fulinayay deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa uu ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish Al-Shabaab, kuwaasoo uu ku jiro ku-xigeenkii Daacish u qaabilsanaa gudaha dalkan Soomaaliya.
Hay-adda iskudabaridka gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar u qoondeysay sanduuqa dhexe ee waxqabadka degdega ee Kaarif si wax looga qabto macluusha iyo abaaraha ay ku habsatay dadka ku dhaqan qeybo ka tirsan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dhaqaalahan inta badan oo ah 30 milyan waxaa loo leexin doonaa dalka Soomaaliya, iyadoona 2.2 milyan oo dad ah ee bishii Disembar soo wajaheen macluul, halka 3.2 milyan la saadaalinayo inay u baahnaan doonaan gurmad bini'aadanimo.
Qoondada sanduuqa dhexe ee waxqabadka degdega ah ayaa lagu waramayaa inuu kaabayo ama dhammaystirayo dadaalada dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo lagama maarmaan u ah inay kaalmeeyaan dadka ay la soo darseen macluusha bilaadanimo. Qaar ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa maanta looga dabaaldegay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Maxamed Cabdiweli Tuuxow aynoo faahfaahiyo.
Shacabka ku nool gobolka Galgaduud ayaa maanta intooda badan ciiday, waxaana ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Culimaudiinka deegaanka ayaa shalay sheegay inaysan ahayn ciid xilli shalay laga iiday dunida Islaamka, waxaana magaalada Dhuusamareeb maanta jawgeedu ahaa mid degan, iyadoona masaajida ku yaala deegaano ka tirsan Galmudug si isku mid ah looga maqlayay takbiirta. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa shacabka kula tukadeen masaajida ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee maanta ciiday ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan munaasabada Ciidulfidriga oo ah maalintii koowaad deegaanada Galmudug.
Magacayga waxaa la yidhahdaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin Yuusuf Yaasiin Aadan baa la yidhahda. Walaal, waxaan dareemayaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, farxad baan dareemayaa. Waa maalintii koowaad baalka Ciid Fidriya baan ka wadaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhammaan bulshada baalkii ku nool Galmudug weye faraxsan yihiin. Waa maalintii farxadda, waa maalintii la yidhi hal la baashaalo, hal raaxaysto. Weliba qaali ugu ah waa jirtaa maamaday, hooyaday macaanto ahna Xaawe Cabdi Cali Liibaan. Hooyaday baan aad u salaamayaa iyo dhammaan asxaabtayda, dhammaan faamiliga ee marar latiifka, dhammaan bulshada dhinacyada kala duwan ee Galmudug baan aad u salaamaya.
Waa dhowahay, dareenkayga aad iyo aad farxad baan dareemaya, aad iyo aad waxba kuma kala duwana, laakiin tan aad iyo aad si farxad leh lagu.
Ibraahim Cabdinaasir oo ku nool, maasha Allah, dhalinyaro magaalada dhan farxad iyo habi waa magaalada dhan.
Aad iyo aad farxad iyo bashbaash iyo barwaaqo iyo dhalinyartanada oo maanta ku soconno, maasha Allah waay. Walaalahay iyo waalidkay iyo ummadda dhan muslimka ayaan la wareegsanaya.
Magacayga Saadaan Maxamed Axmed waa. Cuudan ciidda hore si aad iyo aad ay ku kala duwan yihiin.
Xamdi Cabdi. Dareenkayga maasha Allah 100% waayo. Ilmaha iyo ciida, anigana waa ciida, maasha Allah, maasha Allah. Waa faraxsanaa dhammaanteen. Magaalada si fiican looga ciidaa. Ciidaa ciideedana way ugu duwan tahay, dhisro maana joogin. Farxad gooniyaa dareema ani maadaama ilmaha iyo ciidayaan wata.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka magaalada Mandheere ayaa faahfaahin ka bixiya dagaal halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya. Cabdulaahi Nuur Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerar ay halkaasi ku qaadeen Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa saacado ka hor waxa uu deegaana hoostaga Mandheera ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya, waxa uuna dagaalka ka dhacay deegaanka Fiino ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari Kenya Maxamed Nirig ayaa sheegay in weerarka uu ahaa mid gaadma ah, liiskana caabiyey Al-Shabaab. Kuwii Al-Shabaab ahaa ayaa nagu soo weeraray, waana iska caabinay, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska Kenya, ayuu yidhi gudoomiye Maxamed. Gudoomiyaha ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in dhanka Al-Shabaab ay raka dileen. Shalay ayuu ahaa weerarka oo weli faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayaan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in Shabaab ay isku dayeen afduub. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerar ka geysteen deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida ee Kenya.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmida kiimina. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan dagaalyahano hubeysan ayaa 8 askari oo ka tirsan ciidamada amniga Masar ku dilay bar kontarool oo ku taala gobolka Siinaai, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha. Kooxda argagixisada ayaa beegsaday kontarool ciidamada ee galbeedka Alcaarish aroornimadii hore ee maanta, halkaasi oo ay ku dileen 8 askari oo booliiska ka tirsan. War-saxaafadeed ka soo baxa dowladda ayaa dhanka kale lagu xaqiijiyey in dagaalamayaasha ay ka baxsadeen goobta, balse lagu daba joogo. 8-da askari ee la dilay, 3 kale ku dhaawacmeen isasaaseyntaas ayaa la dhigay isbitaalka dhexe ee degmada Alcaarish. Arrintaani ayaa dhanka kale waxaa AFP u xaqiijiyey xubno ka tirsan shaqaalaha caafimaadka. Warkii habeen aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Cidda uu sheegay waxay dib ugu heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciida.